Asalaamu calaykum saaxiibinta, waan salaamay. Waa wiilkiina Xidiga. Haddaad igu cusub, subscribe saar si aan u gaaro 100,000 oo subscribe. Waa mahadsan tahay. Maanta wax kale kama hadlayno, noloshaada see hadaf u lahaan kartaa, mustaqbal fiican seed u lahaan kartaa. War mustaqbal fiican waxaad ku lahaan kartaa maanta rajada ka lahaatid eed leedahayna waxaad ku samayn kartaa waxyaabo badan baad samayn kartaa, natiijo badan baad samayn kartaa, mustaqbal fiican baad samayn kartaa, wax noloshaada anfacaad samayn kartaa. Anta life lying, qof maanta lacag haystay oo maanta hanti leh oo lacag leh oo wax kasta leh, waa aragtiinta maanta waxbaa ka maqan noloshiisa, wax ka maqan ma jiro. Laakiin waxa kama aragtay wax u baahan yahay inuu sameeyo noloshiisa, inuu dhiso amba inuu kaafiyo amba inuu mustaqbal fiican soo kordhiyo amba wax badan uu samayn karo and life uu samayn karo noloshiisa inta uu dee dadaali karo ee karankiisa ah yuu sameeyo qof kastaba. Laakiin adiga maanta ah waxaad samayn kartaa wax badan, ka lacagta waad ka qiimo badan tahay. Waqtigaaga dhayl ha isaga dilin. Midda koowaad, waqtigaaga inaad dhayl isaga dishid waa adiga waqtigaagaad ku dheelaysaa, mustaqbalkaaga waxaad ku dheelaysaa mar waliba. Mustaqbalkaaga inaad ku dheeshidna waa adiga markaste. Waxaad haddii aad maanta socotid, halkaad dariiqa tagtid oo dariiqii iska fadhid oo fadhid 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 fadhid, sababtoo ah waqtigii waa iska cuntay. Waqtiga qof iska cunaa tahay maanta waqti haysan, waqtigii laakiin iskaga dheelay oo halkii mus u fadhiyay, waqtigii maanta cunayda waqtigii. Laakiin haddaad dadaashid oo wax badan samaysid oo waxyaabo badan aad soo kordhisid oo maanta dee shaqaysid oo maanta shaqadaad haysid aad ku socotid, waxaad jeclaada samaysid, saad jeceshahay samaysid, mustaqbalka halkii aad lahayd waa gaaraysaa. Laakiin haddii aad ku dheeshid mustaqbalkii oo sida aad rabtid samayn weydid, oo nolosha saad u rabtid samayn weydid, rajada ka lahaatay leedahay samayn weydid, wax walba aad samayn weydid, dee maxaa ku kordha mustaqbal? Waxaa kuma kordhayaan. Laakiin haddaad dadaashid oo mustaqbalka wax kusoo kordhisid oo mar kaste noloshaada wax ka bedeshid, maxaa kusoo kordhay? Wax badan baa kusoo kordhaya. Marka labaadna waxaad samayn kartaa waxyaabo badan baad samayn kartaa: inaad shaqaysatid, inaad mustaqbal samaysid, inaad hanti aad leedahay samaysid, inaad lacag aad leedahay ku shaqaysan kartid, inaad waalidkaaga wax u qabatid oo waalidkaaga waxay hawlaha ay hayeen aad ka qabatid. Maxaad ka qaban waalidkaaga hawlaha ay hayeen? Inaad ka qabatid ood ugu bedesho wax fiican, nafas fiican oo mustaqbal fiican aad ugu bedesho. Waalidkaaga inaad ugu dadaasho inay bedelaan oo noloshooda wax badan soo kordhin karaan oo wax badan samayn karaan ayaad ugu bedeli kartaa waalidkaaga. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad dadaashid oo waqtigaaga aad gelisid shaqadaada ama shaqadaada aad haysatid, aad shaqaysatid. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in aad dadaali karto oo maskaxdaada invest gareyn karto ood ma aragtay samaysid nolol adiga ku anfacda, mustaqbal fiican, hadaf kuu taagan oo aad u leedahay aad socoto. Midda koowaad waxaa la dhahaa mar waliba waqtigaagu ma habeenkii sii xisaabso meeshaad beritoole aadi lahayd, saanta meeshaad aadi lahayd, saakunta meelaad aadi lahayd, ta kale meeshaad aadi lahayd sii xisaabso. Tusaale, wax waqtigaagu kaa saacidaya, wax badan buu kaa saacidaya, wax badan ayuu kaa saacidaya, sababtoo wuxuu kaa saacidaya beritoole halkii waad ku dhaqaaqaysaa. Laakiin waqtigaaga midee baan ku oran lahaa: waqtigaaga kii xisaabiyo noqo, waqtigaaga kii ma aragtay wax kusoo kordhin kara noqo. Waqtigaaga inaad wax kusoo kordhisid adiga ma ku anfacaysaa. Haddii aad soo xisii waqtigaaga sii habeenkii sii qoratid oo samaysid, waqtigaagii beritoole meeshii waad ku aadaysaa. Laakiin haddii aad waqtigaaga xisaabin weydo, nin waxaa tahay balaankaaga cidladaas iska yaala oo maanta dee waxba samayn karin oo wax uu samayn karo jiro meesha uu oolin. Muxuu samayn karaa qof maanta waqtigiisa xisaabinayn? Maxaa u yaalla? Wax u yaalla ma jiro, wax u yaalla ma jiro. Wuxuu samayn karaa qofku inuu waqtigiisa xisaabiyo, kow, labo, saddex, waqtigiisii wax ka soo kordhiyo, noloshiisii wax ka bedelo, mustaqbalkiisii wax samayn karo oo rajo fiican samayn karo, mustaqbal fiican samayn karo oo siduu uu rabo u samayn karo. Markasta waxaad samayn kartaa nolol fiican ayaad samayn kartaa. Haddii aad isku day fiican meeshaad ku khasaartid, aad meesha kale ku guuleysan kartaa laga yaabaa. Tusaale, haddii aad maanta shaqo rabtid, aad shaqadii weydid, berrito waxaad heli kartaa tusaale shaqo kale oo samee adoo aad leedahay naf ahaantaada.
Aad leedahay ayaad heli kartaa. Waxaad samayn kartaa cunto adoo mar kale aad weyday iyaad beritoole wax samayn kartaa. Haddii aad noloshaada wax walba ka dhaadhicisid adaa dadaali kara. Mar waliba ku fikir inaad adigu dadaashid. Waa ku dhiirin waqtiga. Inkastoo aan kuu sheegaa waqtigaaga inaad dadaashid oo deeshid, waqti fiican samaysid, waxyaabo badan samaysid, nolol fiican samaysid, mustaqbal fiican samaysid, rajo kasta samaysid, wax badan ayaad samayn kartaa. Midda labaadna inaad dadaashid oo sida aad u dadaali karto dadaalkaaga dadaal aad ku dartid oo xoog aad u dadaashid. Taasaan kuu sheegi lahaa. Midda saddexaad aan kugu daraa waxay tahay in aad wax walba rajo leedahay aanad rajo dhigin. Ama waxaan ku dhihi lahaa ha rajo dhigin inta aad noloshaada nooshahay, ha rajo dhigin. Ka rajo dhiga ha noqon, ka meel fadhiya ha noqon, ka fadhiista ha noqon, ka ma aragtay noloshiisa fadhiya mar waliba ha noqon. Maxaad noqon fadhiisa maxaad noqon success ma noqon kartid. Noqo ku mar kaste noloshiisa wax ka bedeli kara. Noqo ku mar kaste noloshiisa ku dadaala. Noqo mar kaste qof noloshiisa sanadkii hore siduu ahaa sanadkan iska bedel. Noqo qof maanta wax kasta samayn kara. Noqo maanta qof maanta daberi kara noloshiisa. Noqo qof wax kasta samayn kara. Ha noqonin qof meel iska fadhiya. Ha noqonin qof maanta layska nacay, maaragtay xaafadoodiiba diidan tahay. Ha noqonin waalid aq. Ha noqonin ka Ilaahay ku xidhnayn. Ha noqonin ka ma aragtay waxba aan samayn karin. Wax walba waa samayn kartaa. Waa samayn kartaa underline. Waxaanad samayn karin ma jirto saaxiib. Ka lacag laha wuxuu sameeyo waa samayn kartaa. Gacanka wuxuu sameeyo waa samayn kartaa. Beritoole iyaad samayn kartaa. Gacanka wuxuu sameeyey adigaa samayn karaa. Waa dadaal bay ku xiran tahay wax kasta. In aad dadaashid oo noloshaada invest garaysid bay ku xiran tahay. Haddii aad dadaashid oo noloshaada saad ku dadaali karto ku dadaashid, beritoole waad gaari kartaa. Halkuu taagan yahay waad taagnaan kartaa. Mar waliba waad taagnaan kartaa. Qof noloshiisa maanta halkuu taagnaa beri markaa aad gaadhay, waxaad noqonaysaa kii noloshiisa gaari kara, kii noloshiisa kaafin kara noqonaysaa. Ha noqonin qof meel iska taagnaado mar kasta oo meel uu fadhiya. Mar waliba waxaan ku dhihi lahaa ka guuleysto noqo, ee noloshiisa ka guuleysta noqo. Ha noqonin ka fadhiya ee fadhiga uu waalidkiisu masruuf ha noqonin. Adu noloshaada mar waliba ka u dadaalo noqo. Waxaan ku dhihi lahaa noloshaada inta ka dhiman ha fadhiisan saaxiib, ee u dadaal.